Dalkeennu, sidaa la sheegay, horumar buu samayn doonaa. Shaqaalaha dowladda oo imka duruufo adag iskaga shaqeeya iyo mushaar yaro koobani, samirkaa waad helaysaa abaalmarintiisa. Waanad mahadsantihiin qolooyinkaa maanta la abaalmarinayo.
Wasaaraddeedu kulli wasaaradaha waxay dheer tahay shaqaale aqoon leh, akhlaaq leh, wada shaqayntana yaqaana. Intaasaanu dheernahay baan filayaa wasaaradaha.
Boqolaal tan oo mercury waxaa ka qiimo badan in yaroo thorium oo kusii dhex jirta ciidda monazite-ka la yidhahdo. Macdantaas ayaa Somaliland laga helay 2019-kii. Duniduba dabadeedna laydh waxaa laga helay Saaxil galbeed iyo Saaxil bari, labada dhinacee Berbera ayaa macdantaa laga helay. Adduunka oo dhami leydhka ku raadinaya. So waxay u dhigantaa baa la yidhi thorium haddaan qiyaaso 100 baabuur oo mercury ah, yacni tons and tons of mercury. Iska daa shidaal iyo iska daa macdan kale. Marka waxaad moodaa inaynu waddadii jannada qaadnay.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa habeennimadkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku qabatay xaflad lagu abaalmarinayay shaqaalihii wasaaradda ee ugu waxqabadka fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2025-ka. Sidoo kale wasaaradda ayaa xaflad taa barbar socotay waxa ay u qabatay kuna sagootiday shaqaalaha howlgabka ka noqday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland. Xafladdan waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday xildhibaanada baarlamanka, shirkadaha macdanta, shaqaale weynaha wasaaradda iyo daneeyayaasha macdanta. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, isagoo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan loo qabtay shaqaalaha ugu waxqabadka badnaa wasaaradda ee lagu abaalmarinayey iyo sidoo kale sagootinta shaqaalihii hore ee wasaaradda ee howlgabka noqday.
Kolley maanta caawa halkan waxaynu joognaa inaynu abaal marino shaqaalihii soo dadaalay ee sanadka ugu firfircoonaa. Waynu ognaho shaqaalaha wasaaraddeedu kow iyo laba iyo saddex lama odhan karo, midna mid kama dhaco. Guulaha la sheegayana waxa lagu gaadhayo waa team, waa team work, waa dad is haysta, wada shaqaynaya, ninba ninka kale uu meeshiisa buuxinayo, istaageerayo unbaa lagu gaadhi karaa guul. Qof kelidii wax ma qaban karo, meel lama gaadhi karo, hadafna ma rumayn karo haddaanay dadku wada shaqaynaynin. Wasaaraddeedu kulli wasaaradaha waxay dheer tahay shaqaale aqoon leh, akhlaaq leh, wada shaqayntana yaqaana. Intaasaanu dheernahay baan filayaa wasaaradaha.
Geesta kale, xubno ka socda xukuumadda iyo martidii kale ee halkaasi ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda dhiirigelinta shaqaaluhu leedahay. Sidoo kale waxay sii sagootiyeen shaqaalaha howlgabka ka noqday Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta.
Shaqaalaha wasaaradda oo aan ku ekayn only xafiisyada wasaaradda ee sida ciidanka qaranka oo kale ah, maadaama wasaaraddu ay uga mas'uul tahay qaranka ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga iyo ilaalinta khayraadka, oo u mara mararka qaar, khaasatan waaxaha technicalka, meelo khatara oo ay ugu dhaxaan habeeno, meelo cimiladeedu kulushahay, meelo ay joogaan bahalo naftooda halis gelinaya iyo conflictyada kaga imanaya deegaanka. Waxaasoo dhan ay usoo dhabar adeegeen si ay qaranku uga faa'iidaysto khayraadkiisa dabiiciga ah, isla markaana ay kusoo kordhiso wasaaraddu qaranka dakhli aada u badan, oo wasaaraddu ay tahay wasaarad soo saar dakhli, isla markaasna sanadkan 25% miisaaniyadda qaranka ay kusoo kordhinaysay ay ka kormartay adarooskii la sameynayay. Taasna ay ku timi hogaanka wasaaradda ee ugu horreeyay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda oo nafuro badan sameeyey.
Cidda ugu mudan eenu caawa la dabaaldegayno eenu la joogna waa shaqaalaha wasaaradda oo uu hogaaminayo agaasimaha guud. Waxaa laga hadlay waxqabadkii sanadkii aynu soo dhaafnay 2025. Siday sheegeen mas'uuliyiin badan oo hadalka iigu horreeyey, waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladda u shaqeeya guud ahaan in shaqada ay qabtaan iyo dadaalka ay sameeyaan iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan mararka qaarkood ay kala badan yihiin. Waxaan ku bogaadinayaa shaqaalaha wasaaraddan iyo shaqaalaha kale dowladda guud ahaanba runtii inay sameeyaan nafhur iyo dadaal aad u badan. Haddii aan iyar ka taabto, saaxiibka Cismaan Abakor ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha macdanta iyo waddankeenu siday isugu xidhan yihiin strategical.
Haddaa og tihiin macdantu inaad is leedihiin dhaqaalahay wax ka tahay, waxaad ogaataan shaqaalaha wasaaradda macdantu arrinta ay gacanta ku hayaan macdantu inay sabab u noqon karto in dowlado badan inoo ictiraafaan macdanta aad ka shaqaynaysaan awgeed, oo dhaqaale keliya aanay ahayn.
Maalinbaa waxaa muuqata inaynu tallaabo qaadayno oo xagga horumarka u soconno. Wasaaraddan runtii waa wasaarad aada iyo aad muhiim inoogu ah oo resourcekii waddanka gacanta ku haysa. Maantana jaanisyo wanaagsan baa bilaabmay iyo ictiraafkii iyo inaynu ka faa'iidaysan doono macdanteenna. Haddaanu nahay annagu hanti dhowrka, dhowaan waxaanu ka wareejinay wasaaradda xoogaa dakhliga, waanu ku wareejinay wasaaradda maaliyadda. Arrinkaasoo anigu aanu xil saaraa oo ahaa go'aankii madaxweynaha in dakhliga la qabto oo dhammi uu isugu yimaado wasaaradda maaliyadda. Waxaan se wasiirka u ballan qaadayaa sanadkaa wixii aanu wareejinay inaanu insha Allahu idiin soo celin doono ayaan runtii idiin ballan qaadayaa.
Waxaanan ka marakacayaa oo aan markhaati u ahay in hoggaankeeda, wasiirka, agaasimaha iyo shaqaalaha, agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha intaa aan la shaqaynayey aanu kulannay ama wada shaqaynina dhex martay ay yihiin dad xilkasa, howlkara, aqoontoodii leh. In uu maamulkii ugu sarreeyey iyo wasiirku maanta agaasimuhu ay xusaan shaqaalahana waan ku bogaadinayaa.
Waxaa caawa halkan sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda lagu maamuusayo wasaaradda macdanta iyo tamarta shaqaalaheedii iyo sii sagootintii galay iminka beeshin. Wasaaradda macdanta iyo tamarta waa wasaaradda aanu muddo in badan wada shaqaynaynay. Waa wasaarad horumar leh, waa wasaarad hiigsanaysa hiigsiga qaranka ee lagu talagalay 2030-ga haddii Ilahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sii wada shaqayno inta hadhay, maadaama anigu aan ku hadlayo afkii xildhibaanada golaha wakiilada, haddana waxaan ku hadlayaa afka shirkadleyda oo aan ka mid ahay haddii Ilahay yidhaahdo.
Adduunka macdanaha la raadiyo mercuryga ka mid ah ee nuclearka laga sameeyo. Boqolaal tan oo mercury waxaa ka qiimo badan in yaroo thorium oo kusii dhex jirta ciidda monazite-ka la yidhaahdo. Macdantaas ayaa Somaliland laga helay 2019-kii. Duniduba dabadeedna laydh waxaa laga helay Saaxil Galbeed iyo Saaxil Bari, labada dhinacee Berbera ayaa macdantaa laga helay. Adduunka oo dhami leydhka ku raadinaya. So waxay u dhigantaa baa la yidhi thorium haddaan qiyaaso 100 baabuur oo mercury ah, yacni tons and tons of mercury. Iska daa shidaal iyo iska daa macdan kale. Marka waxaad moodaa inaynu waddadii jannada qaadnay. Ilaahay inoo barakeeyo.
Waa wax fiican in la
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta oo ka hadlay munaasibadan lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaradda, sidoo kalena lagu sagootinayay shaqaalaha howlgabka ka noqday wasaaradda tamarta iyo macdanta.
Xuso shaqaalaha markay maalinkan maanta wax fiican sameeyaan. Daartan laga sheekeynaya, daarta quruxda badan, daarta quruxda badan, waxaan ka odhan lahaa daar kastoo qurux badan haddaad dhisto, waxaa ka muhiimsan human resourceka gudaheeda joogay ka shaqaynaya. Maanta caawa halka waxaynu ku xusaynaa daarta ku xusayna, waxaynu ku xusaynaa the human resources ku jira gudaha ku jira shaqaynaya ee muujiyey shaqo fiican. Marka runtii macaadinna waynu ka sheekaynaynaa maanta. Macaadinta dalku hadduu leeyahay iyo hadduu betrol leeyahayba, waxa ka mudan the type of human resource uu leeyahay. Shaqaalaha iyo kartidooda iyo skillkooda ayaa dalalka adduunka gaadhsiin kara meel. Dalal badan baa jiro macdan midna lahayn, shidaalna lahayn, macdinna lahayn, oo adduunyada dalalka ugu horreeya xagga dhaqaalaha ka mid ah. Marka runtii nasiib wanaag weeye dee in dalkeennu khayraad yeesho, laakiin mar raba waxaynaan ka tegayn in aynu runtii karo u qaadno, sare u qaadno kartideenna iyo skill levelkeenna.
Marka waxaa leeyahay Somaliland way guulaysatay. Madaxweynuhuna aqoonsigaa uu inoo horseeday ee uu keenay wuu ku mahadsan yahay. Dadka Somaliland iyo dhalinyartuna mudday u soo samreeyeen. Dalkeennu sidaa la sheegay horumar buu samayn doonaa. Shaqaalaha dowladda oo imika duruufo adag iskaga shaqeeya iyo mushaar yaroo koobani.
Samirkaa waad helaysaa abaalmarintiisa, waanad mahadsantihiin qolooyinkaa maanta la abaalmarinaya. Qolooyinka xaqsiinta la siiyey, qolooyinka howlgabkana waxaan leeyahay, maydu hawl gabine, waad sii shaqaynaysaan oo fikrado cusub baad keenaysaan, ama shirkada macdanta qoda sameeya ama wax kala samaysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda sanadkii 2025 ee sameeyey waxqabadka la taaban karo. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu sii muuneeyey shaqaalaha howlgabka ka noqday Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.